Wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland uuna hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa gaaray halka laga dhisaya maxjarka magaalada Gaalkacyo. Warbixinta warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray waryaheena Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare.
Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, waxaana qayb ka ah xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland. Waxaa kormeer ay ku tagan xarunta laga dhisay silada cusub ee xaafadda Garsoor ee magaalada Galkacyo. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha uu ka kooban yahay seeladaasi, iyagoona kormeerkooda kadib warbaahinta la hadlay. Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa ugu horreynta warbaahinta halkaasi kula hadlay.
Waxaa la sheegayaa in maxay ahayd toy ciidamo laga soo diray federaalka si ay ula dagaalamaan ciidamada Puntland ama bulshada reer Gaalkacyo. Kuwa waxaan leeyahay kaalaya, iska kaalaya, diyaar baanu idin nahay, kaalaya. Nama khoofinayaan, nama khoofinayaan. Waxaan isleeyahay haddaad timaadaan, waaba timaadeen qaarkiine, soo bata, weliba waa laydin soo lugooyey baan qabaa, aad baa laydin soo lugooyey. Waxaa kale oo jira runtii, waxaa laga sheegay erey annaga nagu habboonaa aanu odhan weynay. Cabdikariim baa wuxuu yidhi laba maamul Gaalkacyo ma wada yeelanayso. Waa runtiis, waa runtiisa, ma wada yeelanayso. Ilaah baa ka keenay inaanu nidhaahnay ahayd annagu, laakiin derisnimada iyo soomaalinimada iyo baanu maxay ahayd in layska wada joogo aanu annagu ixtiraamayn. Taa iyada ah haddii aanay ka noqonayn saa ku wadaan, waa la qaadanay, aad baanu ula qaadanay, waana soo dhoweynayna. Inaanu nidhaahnay ahayd oo uga horrayno runtii. Waa kelmadaan aad ugu faraxsanahay anugu runtii in Ilaahay ka keeno. Marka taa iyadaana haddii ay arrinkaa isaga ay saa ku sii wadaan, jawaabteeda ayay helayaan.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug Mudane Xasan Maxamed Khaliif ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Sidii horeyba ay dowladdu ugu dhawaaqday, iyadoo la fiirinayo amniga iyo ganacsiga iyo dhinac walba markii la eegay oo laga tashaday inay siiladaasu muhiim u tahay dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo kaleba. Waxaan leeyahay wasiir Riyaal iyo wasiir iyo dadweyne iyo kulligiinba ku soo dhowaada siiladdii oo dhismaysa. Shaqada waad aragtaan, ishiina idiin macalina shaqada laga wado waa qaybo kala gedisan. Baraagahan aad aragtaan waxaa loo dhisayaa xoolaha, guryahana waa xafiisyo.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.